Kulankii aadka looga warsugayay ee ka dhacayay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Qodobo laga soo saaray kulankaasi ayaa lagu sheegay in natiijada kulankaasi sababta ay u noqon weyday mid fadhida ay tahay kala duwanaanshaha ra'yiga iyo aragtida labada mas'uul, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay iyo dhinacyadu waxa ay kala aaminsanaayeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uusan wax natiijo ah kasoo bixin kulan uu magaalada Nairobi kula yeeshay madaxweynaha haatan xilka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiin waayeen qodobada ay markaasi ka doodayeen. Kulankani oo lagu qabtay guri uu leeyahay mid ka mid a imaamyada beesha Mudulood ee magaalada Nairobi ayaa madaxweynaha waxay ahayd ujeedada ugu weyn marka laga soo tago kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dhinacyada siyaasadda Soomaalida ayaa waxa ay isha ku hayeen kulankani, balse sida uu qarxiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warqad qoraal ah uu soo saaray fiidnimadii xalay, waxa uu sheegay in guud ahaanba kulanka aan lagu soo qaadin wax qarannimada Soomaaliya ku saabsan dhinaca dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in uu isagu yahay qofka door biday in qarannimada loo laabto, islamarkaasna laga hadlo xaaladaha taagan, maamulada markaasi afka ka taagay qaabka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba arrimo kale. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanayba ajandaha ugu jirin in uu ka hadlo arrimahaasi oo uu markaasi kala fadhiisto Shariif Sheekh Axmed. Shariifku wuxuu sheegay inay wada hadleen qodobo ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka, oo markaasi uu sheegay in dhinaca madaxweynaha aanu marnaba diyaar u ahayn in uu ka jawaabo arrimahaasi. Wuxuu sheegay in ay jireen isqancin iyo weliba waxyaabo ballanqaadyo siyaasadeed ah, kuwaasi oo uu sheegay inuu ka doorbidayo in ay dowladda dadka ku jira iyo guud ahaan Soomaali weyn oo 18-ka gobol ay u dhan yihiin waxa lagu heshiinayo, sidaa daraaddeed uusan dooneynin meel ka hooseysa qarannimo. Sida ka muuqata kulanka, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu la tegay in ay ka wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha la xiriira Puntland, dastuurka federaalka Soomaaliya, habeynta ciidamada dowladda iyo weliba hab maamulka dowladda federaalka ay ku socoto, gaar ahaan marka la fiiriyo isdabamarinta dhinaca xilalka oo 4.5 kii lagu qaybsaday ay tahay mid markaasi la burburiyey oo dusha laga maray. Haddii aynu fiirno warqadda uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay u qoreen sida tan: Sidaad la socota, sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira kulan ka dhacay magaalada Nairobi ujeedkiisu ahaa sida xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, balse ma raacin meesha ay kasoo jeedaan, iyadoo la ogsoon yahay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka shirka soo qabanqaabiyey ay ahaayeen odayaal kasoo jeeda beesha labada madaxweyne. Marka hore waxaan mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedkii waxgaradkii sida hagar la'aanta ugu istaagay isu soo dhoweynta aragtida kala duwan, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmarya, ayuu ku qoray Shariif Sheekh Axmed ee warqadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaashu waxay markaasi noo daayeen wada hadalka iyo weliba xalinta arrimaha jira in aan isla meeligno sida uu madaxweynuhu codsaday. Aniguna kulankaas waxaan ku tegay niyad wanaag iyo weliba xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kala ah saddex arrimood, waa Shariif siduu sheegay: 1, arrimaha dastuurka; 2, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Saddexdaas qodob oo ahaa qodobadii Shariifku uu watay. Dodeer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadan ka doodnay, waxaana markaasi rumaysanahay mabda ahaan in khilaafaadka siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin. Marxaladda adag ee uu maanta dalku marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo weliba wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Mar kale waxaan u mahadcelinayaa waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka iyo weliba dhaqaalaha ku bixiyey kulankaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Hadalkaasi oo uu qoray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi war-saxaafadeedkaasi isagu soo saaray. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ayaa waxa ay markaasi weli ka gaabsadeen inay si hoose uga hadlaan waxyaabaha laga wada hadlay oo markaasi la isku soo qaaday, iyadoo markaasi laga gaabsaday in Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gooni ula kulmay mas-uuliyiinta Mudulood ee la qorsheeyey inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan, waxaana la sheegay inuu ka codsaday inay ka dhex baxaan, sidaasna ay uga qanceen. Intaasi kadibna waxaa dhacay kulanka Xasan iyo Sheekh Shariif, sidoo ilo xogogaala ay u sheegeen warbaahinta. Shirka Xasan iyo Sheekh Shariif oo socday muddo saacad ka badan ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, sida aan kor idinkugu soo sheegay. Shariif ayaa la sheegay inuu ku dooday in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheekh uu noqdo mid dan guud, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, si gaar ah arrinta dastuurka wax laga bedelayo. Xasan Sheekh ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Sheekh Shariif iyo weliba waxa dowladda Xasan Sheekh laga rabo, iyadoo oo markaasi dan guud loo deynayo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaas kadib Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu la yimid arrin markaasi ahayd in la sameeyo dowlad wadaag oo xubno la siiyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, balse madaxweyne ayaa taas ka diiday, waxaana uu dhigay Shariifka meel markaasi ay kasoo laaban waayaan. Arrintani dambe ee markaasi ah in Sheekh Shariif uu dowladda wax ka doonayo ayaa beenooday kadib war-saxaafadeedkii uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka soo saaray magaalada Nairobi, isagoo kaga hadlayay wixii laysku maandhaafay markaasi ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa fashil ku dhammaaday, iyada oo sida warbixinta aad ka arki kartaba labada dhinac ay kala wateen dan beeleed oo uu watay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dan markaasi dowladnimo iyo guud ahaan Soomaali weyn oo uu watay Shariif Sheekh Axmed, waana lagu kala tegay, iyadoo markaasi kulankaasi uu noqday mid Soomaalida ay aada isha ugu hayeen oo horay warwareyntiisa looga warhayay iyo weliba qabanqaabadiisa la xiriirta kulankani. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay isku dayeysaa in ay kala furfurto mucaaradka dowladeeda oo markaasi isku bahaystay kuna doodaya arrin dastuuriya oo la xiriirta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, tiyo dowladda federaalkana ay isku dayeyso in ay kala shaxaado islamarkaasna midba markaasi wax ku qanciso. Waxaana ugu horreeyey Shariif Sheekh Axmed oo haatan isagu ku adkaystay in aanu hoos uga degaynin wax la xiriira dowladnimada Soomaaliya. Aragtidaada adigana noo reeb, u sheergaray asxaabtaada. Asalaamu calaykum.